Maxamed Siyaad Barre wuxuu waqooyiga u diyaargareeyey in Sool iyo Sanaag uu noqdo laba goboloo Daarooda. Sanaag oo Warsangeli ku lahaa sub district Laasqoray district buu ka dhigay, labada kaloo districtna ugu daray saddex. Laascaanood iyo Caynaba oo ahaa Soolna wuxuu ugu daray laba degmo kale, Taleex iyo Xud buu ugu daray. Markaa wuxuu qorsheeyey in Sanaagna gobol noqdo Warsangeli, maadaama ay leeyihiin saddex degmo, caasimadana beri wax ka degan yihiin, Soolna ay noqoto gobol Dhulbahante, maadaama ay saddex degmo ay ku jirto Laascaanood ay leedahay. Waa qisada ii sheegaan 2015kii Maraykanku ilahi waxaan ka dhiganay waqooyiga laba state, gobol state, Dir Waqooyi oo ah Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal, Saaxil kuma jiro, waa buugii Maxamed Siyaad Barre, iyo Harti Waqooyi oo ah Sool iyo Sanaag. Markayse u yeesheena waxay dii Sanaag waa shan degmo, mid baa ku leedihin, midna waa wada tagtaan, saddexna Warsangalaale. Horta qisada socotaa waa taas. Inagu waataynu dagaalanay, waad arkaysa markii Maxamed Siyaad Barre la rabnay Warsangeliga Dhulbahanta xasuuqi u weynaa Isaaq iyaa ka geystay, marka laga reebo reerka la yidhaaho Bahrasamay. Waataynu isa saamaxnay, waataynu dalka dhisnay ee iyagoo Laascaanoodoo walaa waqtigii Ingiriiska walaa waqtigii Siyaad Barre aan dalka dakhli ka soo gelin meelna. Waa inagii iskuullada u dhisnay, waa inagii sharci qaybsanay, weliba ito one man one vote tahay, one man one vote wax la qaybsanay, qofba wuxuu in tiradiis u geysan tahay. Waa inagii dhaqaaleen wax ka siinay, awoodiina ku maamuso intooda in ka badan siinay. Halkaa markay marayso waxaa bilaabantay inuu Maraykanku soo saaro barnaamijka ahaa NRA, National Defense Act, inuu Somaliland la yeesho xiriir military la yeesho. Markaasaa Axmed Madoobe, Cabdi Madoobe, oo intaan lahaa war halkaa ciidamo wax ku ururinaya magaranaysaa extremist, oo markan nafta u keenay qoladii internationalka yidhaaheen dowladdaadu nima sheegayso ina Cagjarna wuxuu nagu yidhi waa niman maye Dhulbahantoo ka soo horjeeda kala go'a. Anuu ogaa inuu xitaa lacagta ay bixiso Gadar u qortay mushaarka qofka kasta $250 bay siin jirtay, ayuu siin jiray. Waa kuwii halkaa dagaalka huwanta aynagu soo qaaday, huwanta soo qaaday. Dee inagoo kala jeedno, quluubteyni kala tagtay, kala tagtay, waxaynu wada lahayn meesha ka baxday. De waa kii si Nebiga calayhi salaam usma marka quluubta jirtay Uxud lagu jabiyey asxaabta, waa tii layna jabiyey, waa inagii dee layna keenay og layna keenay dalkii halkaa lagu soo ururiyey.